Waxaan rabaa kelimad baaq ah intaana ducada ka bixin inaan u diro dagaalka ka socda Calmiska. Weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofka haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Markii ay dileen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib, waa gaalo lama odhan. Cali bn Abi Taalib waa tuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay, xadgudubkooda unbaa layska qabanaya. Intay dadka dili lahaayeen, dadka intay dhici lahaayeen ayaa layska qabanaya. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma aha. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo dad islaamiga, carruurtooda lama xadgudbi karo.
Waaya, ninkaas aada maqlaysaan maanta maalin weyn weliba ayaan si fiican khudbaddiisa u dhegaystay. Intaas waa iska dibdhigtay oo mashquul mashquul baan iskaga jiray. Waa culimada Puntland buu ka mid yahay, Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlay oo weliba uu baaq u diray geesiyaasha ciidanka Puntland ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari dagaalka kaga jira. Wuxuu yidhi dadka aad la dagaalamaysaan waa kooxda Daacishe, gaalo ma aha, munaafiqiinna ma aha. Haddee maxay yihiin? Gaalo ma aha, munaafiqiinna ma aha, munaafiqiinna ma aha, maalkooduna idiima bannaana, maalkooduna idiima bannaana. Ninkaas hadalladiisa anigu waxbaa iiga muuqda, adigana waxa kaaga muuqda kollay adigay daawanaya adaa sheegi doona. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadallada sheekhaas, kuna dheeraan mahayo oo ku xadgudbi mahayo, talo iyo tusaalooyinna waan ka bixin. Waxaan ka aaminsanahay kooxdaas ay yihiinna waa tilmaamaya, isagana wuxuu ka aaminsan yahay isagaaba sheegayo, codkiisa waa dhegaysateen. Mid iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto warar ayaa naga soo gaaraya dhinaca Somaliland oo la xidhiidha xildhibaan Maxamed Abiib, halyeygii Soomaaliyeeda dhallinyaradeed wada taqaaneen. Xanuun baa iga soo yeedhaya oo iga soo gaadhaya xaggiisa. Dalka Jabuuti ayuu ku jiraa, isbitaalada Jabuuti isbitaal ka mid a la yidhi. Iyadana xog uruurin iyo dhinacyo kala duwan oo aan la hadlay ayaan iyadana wix xogoo iga soo gaadhay ayaan iyadana idila wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhadhaqaaqyada Boqdharkayn iyo aaggaasi iyo maamulka Somaliland oo weli dhadhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo ciidamadii ugu badnaa oo jiidahan ay soo dhoobeen dhinaca weliba aagga Boqdharkayn ilaa iyo Og ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo magaalada Ceerigaabo soo gaadhay iyo ujeedka safarkiisa iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne sheekhaas aad maqlayseen waa mid ka mida culimada reer Puntland ee la yaqaano weeye. Jumcadii maanta ayuu war jeediyey, khudbad jeediyaan dhehe, raalli ahaada. Khudbaddii uu jeediyey wuxuu baaq ku soo darsado, baaq u diray geesiyaasha Puntland ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sheekha wuxuu yidhi oo uu soo qaatay in dadka ciidamadu ay la dagaalamayaan gaalo aysan ahayn, munaafiqiinna aysan ahayn, hantidooda iyo maalkooda iyo carruurtooda iyo haweenkoodana aan lagu xadgudbi karin, aan lagu xadgudbi karin. Haddee maxay yihiin waa yahay haddaan hantidooda lagu xadgudbi karin oo ayaga lagu xadgudbi karin oo aysan gaalana ahayn, munaafiqiinna aysan ahayn, maxay yihiin? Maxaa loola dagaalamayaa? Maxay yihiin oo loola dagaalamayaa? Wuxuu in yar raacsaday oo uu hadalkiisa ku qurxiyey sheekha, way nagu xadgudbeen, way nagu xadgudbeen. Oo muxuu yahay xadgudubka? Xadgudubkay nagu xadgudbeen muxuu yahay? Qofka muslimka ee asagoo muslima adiga kugu xadgudba, ee kula dagaalama, ee sharafkaada ku dheela, ee diintaada ku dheela, ee hantidaada ku dheela, ee waxa weeye amnigaada ku dheela, ee aad ka aamin heli weydo, soo la dagaalama lama dhihin, iska celiya soo lama dhihin, iska celiya soo lama dhihin. Sheekhuna wuxuu leeyahay ha ku xadgudbina. Halkaas waxbaa horta ka muuqda, halkaas Waa qodob waxbaa ka muuqda sheekha in lala xisaabtamo. Dowladda Puntland bay u taallaa iyo shacabka reer Puntland ee dhiiggooda u shubay, ee wakhtigooda geliyey, ee hantidooda ku bixiyey sidii argagixisadaha iskaga dulqaadi lahaayeen. Marka reer Puntlandow, anigu meeshaa waxbaa iiga muuqdee, saad yeelaysaan idinka inii taallaa. Dadka dhiirigelinta siinaya hanaanka curyaamin kara howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta waa in bulshada laga qabta weye. Haddaan bulshada laga qabanin oo aan bulshada aysan la xisaabtamin, dee meeshaa waxbaa ka imaanaya. 3 bilood ku dhowaad buu hadda, bishii saddexaad baa hadda sii dhammaanaysa oo dagaalku uu socdaa. Halyeeyaa ku dhammaaday, gaashaanlayaal baa ku dhammaaday, saraakiil sasaraa ku dhammaatay, askar baa ku dhammaatay, dhakhaatiir baa ku dhammaatay, weriyaal la socday oo askarta la socdaa ku dhammaaday, kuwa dhaawaca oo lafahoodii iyo xubnahoodii ku waayey. Welina halgankii weli waa socdaa, welina halgankii weli waa socdaa. Haddii marka masaajidda intii laga soo dhexadle la yidhaahdo dagaalkaas gaalamaha dadka lagula jiray u tartiibiya, waxaan arkaa anigu inay garab siinayaan inaan kooxaha lala dagaalamin. Waxaan arkaa inay garab siinayaan sidii loo fashilin lahaa dagaalkaas. Waxaan arkaa in dhallinyarada shaki lagu abuurayo qalbiyadooda. Dhallinyaradu guushaa rag wax horta waxa lala dagaalami waa rag, waxa la dagaalamayna waa rag. Waxa guushaa lagu keenay waa dhiirigelin shacabka iyo dowladda iyo la siiyey ciidamada. Waxa guushaa lagu keenay waa hadaf ay wateen ciidanku oo ah inay dagaal xaqa ku jiraan. Haddii la yidhahdo marka dagaalka xaq maaha ka warrama, dagaalka xaq maaha haddii la yidhaahdo, bal ka warrama sidee wax noqonayaan? Dhallinyaradu buuraha way iskaga soo baxayaan. Wixii la sameeyey oo dhanna hal bacaad lagu lisay noqoni. Hal haddii bacaad lagu liso ma buuxsamay? Bacaadku ma buuxsamaya? Ma buuxsamayo. Hal bacaad lagu lisay buu halgankaa noqonayaa. Marka dowladda iyadaa la rabaa marka inay kontaroosho khudbadaha masaajidda ka baxaya iyo dadka hadlaya ee baraha bulshada ama miidiyaha soo gelinaya ka hadlaya ama dagaalkaas waxa weeye ka hadlaya ee weliba haddana dalka gudihiisa ku sugan, dowladda laga rabaa inay siday uga jawaabi lahayd, uga hortegi lahayd inay samayso. Marka waxaan leenahay anigu sheekha hadda lagu xadgudba dhihi maayo. Sheekha waa nin sheekha, waa nin culimaa, bil ramadaanna waa lagu jiraa, meelo kale inay wax iska tuseen baa laga yaabaa in waxaan leeyahay, laakiin la xisaabtan ha la sameeyo. Kuwo badan baa laga yaabaa inay hadlaan oo hadli lahay oo hadda intaas waxa weye shidaal ka soo dhigtaa laga yaaba inay suurtagal tahay. Aniga waxaan ka aaminsanahay kooxda, anigu kooxda waxaan ka aaminsanahay khawaarij. Khawaarijna la dagaalama baa la yidhi oo laaya oo iska celiya. Dhiiggoodaa noo bannaan, maalkoodaa noo bannaan inaan waxa weeye la dagaalano, iska celinno, weliba inay lagu janno tegayaan anigu aaminsanahay oo dhiig aan ku janno gelayo ayaan aaminsanahay. Marka kooxdaas argagixisada ee Soomaaliya joogta dhinacay doonta baa ka joogtee, anigu taas baan aaminsanahay. Waa aniga kasantaag ahaan weeye. Ninkii dee wax kala aaminsan isagana waa oo idaawanaya, dee aday ku taallaa. Hadda adigu aaminsan tahay inay dad muslimiin oo wanaagsan oo ahlu khayr oo wanaagsan yihiin, anigu waxay yihiin dad khawaarija oo waxa weeye ay dhashay oo in la laayo oo dhiiggooda madaxa laga guro ayaan aaminsanahay. Taasi waa mid ah. Dhinacaas haddii aynu eegno, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, nin qiimo badan, dhalinyaro ah, xaqa iyo waxa weeye mar walba ka hadla, geesi geesi dhalaya, Muuse Biixi iyo kooxdii mujrimiinta la dagaalamay, ayaa warar iga soo dhacayaan oo laleeyahay ninkaas waa dhaawac, waxa weye waa xanuunsan yahay, xanuun weliba wadanka gudihiisa wax looga qaban waayo baa Jabuuti loogu qaaday, isbitaal Jabuuti ku jira ayuu hadda ku yaalla ayuu ku jiraa baa layidhi. Ninkaas aan ugu soo wada ducayno, wax badan dhihi mayno. Ninkaas waa nin qiimo badan weeye, halyey ah, dagaaladii lagu qaaday SSC Khaatumo, magaalada Laasacaanood, maatida intii la duqaynayay, intaaba wuu hadlay, intaaba wuu hadlay, isagoo le war ka daaya, war ka daaya, war haddaad ka dayn weydaan saasay noqon doontaa, war siday way noqon doontaa uu lahaa bayna noqotay. Marka Muuse Biixi iyo kooxdiisa iyo weliba nimankan Isaaqa aad bay ninka ugu dhegan yihiin oo dadkiina jabiyey ee huwanta la shaqaynayuu ka mid ahaa baa layidhi. Marka habaar baa dabada lagaga wadaa iyo ninkaas waxaa weeye ilaah waan ugu soo celina dhaafi iyo ooyayi iyo hebel iyo magacyo u bixiyeen, naqlaali iyo waxbay u bixiyeen. Xaquuna ka hadlaa mar walba oo bulshada kolba la dulmiyo yuu leey war shaati dowladaa ku dulminina, war waxaan waa wax la wada leeyahay, war jooga, war xaqii baad boobteen, war xuquuqdii baad boobteen, war dhibkaad samayseen, war kanaad samayseen, war jooga, war sidan daaya ayuu mar walba leeyahay. Marka xildhibaan Maxamed Abiib ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Dhinacan kale Ceergaabo iyo Boqdharkayn dhaqdhaqaaqyaa ka socda.
Ciidamadii ugu badnaabay maleeshiyaadka Somaliland ah baa la keenay oo maamulka Somaliland ay keeneen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Ceergaabo ayuu imaaday oo dufcaddii shanaad oo ciidamadii maleeshiyaadka ee beelaha ahaa ayaa lagu darayaabaa layidhi ciidamada qaranka, oo tababar iyo dib loo siinayaabaa layidhi, si markaa loogu xoojiyo ciidankii militariga loo yaqaanay ee 25-kii Augosto la baabiiyey ee SSC Khaatumo ay kala direen ayaa dib loo yegyeelayaa oo xoogaa la unkaya oo la isku soo dhadhaweynaya. Marka dhaqaaqyadaasaa socda dhinacan SSC Khaatumana naftirkoodu de waa u diyaar garoobeen dagaalkii maalintii dhaweyd dhacay kadib. Wax dagaal oo dhacay oo aynu ognahay oo lasoo tabiyeyna ma jiro, laakiin mar walba xabadda qoriga afkiisa waa ay ka bixi kartaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo xaqana, Ilaahay ha kala dareensiiyo labada dhinacba. Nin walba deegaankiisa iyo dhulkiisa waa ku sugan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay isfahmaan oo xabadaasi Ilaahay u qaboojiyo ayaan ka rajaynaynaa. Ciddii dulmi wado oo dee intay deegaan kale ku socotana Ilaahay jab baan uga barinay, inay jabaan ayaan Ilaahay uga barinay. Dee cid cid maanta qabsan kartaay ma jiro oo dhulkeeda ka qabsan kartaay. Marka taasina waa midda wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.